Kale idin weydiinayaa, waxaad sheegtaan, ila socdaya, waxaad sheegtaa degmada Baardheere gobolka ay ka tirsan tahay. Sheeg degmada Baardheere gobolka ay ka tirsan tahay. Haye, yaa haya? Haye, magacaaga iyo?
Anigoo magacayga Axmed Daahir, anigoo magacayga Axmed Daahir, hadda su-aashaas isku dayo waa
Soo dhawow. Su-aasha jawaabteeda dheh.
Su-aashaas jawaabteeda hadda isku dayo waa Shabeellada Dhexe.
Waa dadaashay, laakiin maadan garan. Barbarkay ka baxdaa, waa bakeel galeen. Haye, another student, طالب آخر يحاول أن يجيب عن هذه السؤال البسيطة. هيا، isku day. Afka saaran ada jalata maaha هذا كرفون ويا كورونتا ku xidhmid. Haye, cafwan, xanaaqin laakiin ya, excuse me, ya iga raali noqoy.
Su-aal isku dayo aniga Maxamed Qaadir Maxamed, waa Shabeellada Dhexe.
Aad baa u mahadsantahay. Mar kale wadadii saaxiibkaa maryaa marti wadada weligaas ka ilaali. Horta qasha idiin siinaa, markii su'aal oo ladin weydiiyo oo su'aasha jawaabteeda aad oo saaxiibkaa u qaldo, jawaabtaa ku celin. Okay, haye.
Anta magacay Cabdiqani Cismaan Yuusuf, hadda su-aasha isku dayo Shabeellada Hoose.
Cafwa, anaa ka jawaaba. Marka haddii ay saxanta, haddii qaldanta, kule dadaa joogo. Gobolka Gedo yaa igu raacsan? Intay igu raacsan fartaa taagto. Sax moo? Okay, gobolka Gedo soo sax maaha? Okay, su'aal kale. Waxaad sheegtaan, ila socdayaa, su-aasha waa fududaynaa. Sheeg nabigii xabsiga u galay haweeney darteed. Sheeg nabigii xabsiga u galay haweeney darteed.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Faysal Xuseen, kana socda madrasada Kubiya City, jawaabta haddaa isku dayo waa Nebi Yuusuf.
Calayhi salaam. Maasha Allah, maasha Allah. Intaana wada qaado. Haye, hada wabillahi towfiiq, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.